Arrimaha beeluhu waa shaadh la xidhay. Dadkana ka daaya kala qaybinta qabaa'ilka. Wax qabaa'il la yidhaha ma jiro. Reer Sheekh Isxaaqna waa reer qura.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu halkan kula yeelan doono Suldaan Ibraahim Geelle oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Suldaan, marka hore waa kusoo dhaweynaya. Go'aan baa ka soo baxay Ceel Afweyn oo soo saartay mid ka mid ah beelaha Somaliland oo ay ku sheegeen in madaxtinimada ay ku dhisayaan musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Go'aanka maxaa kaaga baxay maadaama madax dhaqameedka Somaliland ka mid?
Go'aanka horta de waxa weeyaan, go'aanka marka laga tago odayaashii halkaa ka hadlay oo ahaa guddida Habar Jeclo, dee marka horeba anigu in badanna waan ka hadlay oo waxaan ka bixiyey faallooyin hore aan ka bixiyey guddida. Maalintan dhoweydna horta aniga shakhsiyan dee waxaan ogaa unbaa ii caddaaday. Runtiina dee lama odhan karo Habar Jeclo go'aan Habar Jeclu haaye, waxay ahayn go'aan guddi bay ahayd. Guddiduna waxay la mid ahayd ama ay la aragti iyo mabaadi ahayd guddiyo badan oo ka jira, maxaan ku ahday, Somaliland, oo ay kow ka tahay guddida Garxajis, oo ay maxaan ku ahday guddiyo kale oo ama maxaan ku ahday Laascaanood jooga ha noqdaan ama qaar kaleba ha noqdaan, guddiyo kale oo fara badanna wada shaqayn bay lahaayeen. Marka horta go'aankoodii haddaan ku soo noqdo ay halkaa ka soo jeediyeen, go'aankaasi marka hore muu ahayn go'aan Habar Jeclo oo dhani ay dee aqbashay ama qaadatay ama ay ku wada socotay muu ahayn. Guddidaasi go'aan ay qolada nimankaasoo keliya sitaan buu ahaa. Feedback badanna uu ka soo noqday oo meelo badan oo deegaanka Habar Jeclo ah waxaan ku idhi dee dad badan baa ka hadlay oo arrintaas maxaan ku dhahay diidan. Haddaan halkaa ku dhaafo go'aanka, haddaan sidiisa aan maxaan ku u dhex galo, horta waxa weeyaan go'aankaasi halkaa ka soo baxay, waxaan odhan karaa ciddii lagu qancinayey ama ciddii lagu raaligelinayay go'aanka oo ahayd maxaan ku ahday dadka mucaaradka taageersan ama xisbiga maxaan ku ahday Wadani iyo ururka ka taageersan, waxaa la doonayay in labadoodaba lagu raaligeliyo. Wadani in dadka reer Wadani lagu qanciyo in ay maxaan ku ahday Habar Jecla siinayso codka madaxweynaha, Kaah oo maxaan ku dhahday xisbiga ururka Kaahna in loo qorsheynayo markaa in loo xodxodo dadka inta kale ee maxaan ku ahday aan Kaah la socon, si ay dadka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhisaya ay isagana ururnimo xusbinimo ugu soo saaraan ururkan. Markaa waxa weeyaan horta arrintaasina dee weli waxa weeyaan waa gacan uur ku jirto, wax allaale iyo wax ka suurtagalaya iyo wax allaale iyo wax maxaan ku ahay rasmiya oo maanta la taaban karo inuu odhan karno way jirtaa garan ma hubno oo ma odhan karno. Muhiimkana saddex qolo un baan halkan doonayaa inaan mid walba fariin u diro. Mar horta waxaan leeyahay qoladaa guddida sheeganaysay dee horta waxay yihiin bay ismuujiyeen, waxay muujiyeen waxyaabihi aanu in badan ka hadlayay anigii rag badan oo kale aanu lahayn. Guddidaasi guddiyada kale la xidhiidh la leeyihiin ama connection hoosey leeyihiin ama waa isku mabaadiya isku aragti, way muujiyeenoo mar haddii ay caddeeyeen shalay toole in ay weliba raggii ugu sarreeyey ee guddida hormuudka u ahaa oo salaadiin waaweyn ka mid ahaayeen ay xantayadii ama maxaan ku ahday dee hadalladii aanu dadka ugu sheegi jirnay ay soo shaac saareen, waxaan ku leeyahay waa arrin horta ay muhiim ah oo loo baahnaa. Qolada ay u hiilinayeen ama guddiyadan kale ee dee ay isku aragtida ahaayeen oo mar walba odhan jiray iyaguna dadka shacbiga dacaayaad iyo brobagando ku odhan jiray, dee ku kicin jiray oo waxba laydinma ogola, waa laydin diidan yahay, waa layskankii raacay, waa laydin colaadinaya, waxaa ku odhan jiray. Horta waxaan leeyahay kuwaana dee waxa weeyaan maanta haddii marba ay raaceen oo ismuujiyeen oo yidhaahdeen waan wada soconnaa, dee inay qoladan kalena ay ka waantowdo ama ay maaragtay ku qanacdo taageerada ay taageeraan dadkii dhallinyaradii iyo carruurtii iyo haweenkii ay ku odhan jireen waa layna colaadinayaana ay kelmaddaa ka daayaan ayaan iyagana u soo jeedin lahaa. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah, waxaan arkayay nin shalay toole ka hadlaya xaflad. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Garaad, maxaan ku ahday, Garaad Girgire. Ninkaasi si ma aan geesinimo leh oo kalsooni leh ayuu hadlay. Halkan anigu aragtidaan ka qabo, waayo sababtoo ah Waxa weeyaan qofku mabaadida iyo wixii mabaadida ummadda dhexdooda ku jirta inaan lala kala baqan ama aan maxaan ku dee la qarsan baa fiican. Ninkaas wuxuu muujiyey, wuxuu shalay tolo isagoo oo xaflad joogto ku dhaartay inuu taageersan yahay oo uu weliba maxaan ku idhahdaayey jecel yahay inuu ka mid noqdo xarakada la yidhaahdo, maxaan ku ahday, xarakada la yidhaahdo Ixtisaam, oo uu aad u ammaanay oo wax badan oo maxaan ku ahday ku ammaanay, sheegayna inuu ka mid inuu doonayo inuu ka mid noqdo oo weliba xil ka qabto. Runtiina anigu arrintaa waxaan u arkayey nin muujiyey in ay maxaan ku xarakada Al-Shabaab, waxaan leeyahay xarakada Al-Shabaab yaanan odhan, waan halmaamay, xarakada maxaan ku Ixtisaam ay raad weyn ku leedahay maxaan ku ahday axsaabta mucaaradka iyo guddiyadanba. Markaa taasina ay dee kuma ceebaysna in ay mabaadi ama diiban.
Maxaa isu keenay Ictisaam iyo guddiyada beeluhu ay samaysteen? Waa guddiyo beelo oo arrimo dhaqaneed.
Waxa isku keenay waxa weeyaan marka hore bay isku mid yihiinba. Marka hore guddiyadani asalkoodu Ixtisaam yihiinba marka la eego.
Laakiin arrimo beelood bay gacanta ku hayaan oo dhaqan.
Arrimaha beeluhu waa shaadh la xidhay. Qofku kolba sida uu doonayo inuu nidaamku doonayo inuu dantiisa u maro ayuunbaa magacyadan qabaa'ilka loo xidhaa. Laakiin Somaliland kama jiraan wax la yidhaha reer hebelnimo. Marka gunta loogu dhaadhaco waxaa ka jira un laba, waxaa ka jira mabaadi kala duwan oo ay kow ka tahay Ixtisaamkaasi, oo ay xarakaado kale oo iyagaba kuwaaba ka soo horjeeda ay jiraan iyo xukuumadduba. Marka xukuumad maanta waxaa is haysa oo si cad isku haya Ixtisaam iyo xukuumadda. Dagaalka maanta dalka ka socda, ama mid xabadeed ha noqdo ama mid siyaasadeed ha noqdeen, waa xunbuu u dhexeeya xukuumadda dalka ka talisa iyo Ixtisaam. Waxan kaloo dhan waxa weeyaan shaar la isku xidhanayo iyo maxaan ku indha saracaad dadka loo dhigayo, ma jirto wax kale.
Xisbiye mucaarada iyo xukuumadda tartamaya oo madaxweynuhu uu hogaaminayo. Xageed aduu ka keentay ictisaamtan iyo howlahan? Dee dalka waynu ognahay doorashaa ka dhacaysa, saddex musharax baa ku tartamaya, saddex xisbi bay ka soo kala jeedaan, ururaa jira, nooca dimuqraadiga baa loo tartamaya. Aduu xageed ictisaamtan iyo ururadan ka keentay?
Horta Ixtisaam waa dad reer Somaliland, waana dad dee dimuqraadiyadda ka mida oo xor u ah. Xataa waxay doonaan ha sitaana, waxay sitaan inay dadka ku qanciyaan. Iyaguba dee yuhuud maaha, dad kalena maaha. Laakiin muhiimku waxa weeyaan inaanay shaadh qabiil u xidhan dadka, ama aanay shaadh xisbi u xidhan, ama aanay dadka si kale u jahabaabin. Waxa muhiimiyaddu tahay iyaga oo hadday xitaa xisbi yihiin oo xisbi maxaan ku dhahday dee tartamaya ka mid yihiin, in ay mabaadida ay hoosta ku sitaan kor u soo qaadanayaan, war annagu waxasaanu idinla rabnaa. Laakiin inay jiraan oo ay axsaabta mucaaradka lambar wan ka yihiin, weliba xisbiyada ugu waaweyn hogaaminayaan, taa waa laasta shaki, cid waliba way og tahay taas, cid waliba way og tahay. Waxaanu dhadhamin kara qofka doonaya inuu fahmo, wuxuu raad dib u raaci karaa ilaa maa iyo intii ay Somaliland jirtay nimankaasi se soo dhisnaayeen, ilaa maa mar walba halkay siyaasadda iyo kaga jireen maxaan ku dhahdaaye dalka hawlihiisa kaga jireen, ilaa mar walba halkay maxaan ku dhahay kaga jireen, mar walba qorshayaal iyo nidaamka dalka ka socda halkay kaga jireen ayaa dib loo raaci karaa. Waxaana ma shalay toole soo waxa muujiyey oo aan anigu aragti ahaan aan oo leeyahay ninkaasi si wacan buu u qeexay, ninka la yidhaahdo Garaad Mustafa Gergere. Ninkaasi Alla khayr ha siiyo, geesinimo iyo raganimo muujiyey. Wuxuu caddeeyey inay xarakada Ixtisaam tahay xarako jirta oo rool weyn ku leh dalka oo qiimo weyn weliba uu isagu u yeelay. Uu yidhi waa rag wanaagsan, uu ammaanay. Dee ammaanta hadday leeyihiinna inay dadka unu soo bandhigaan, inay isqariyaan ama ay shaadha qabiil huwadaan ma aha. Waa inay ismuujiyaan, waa inay mabaadiday sitaan dadka u soo bandhigaan, waa inay hadday xisbi taageersan xisbigay taageersan yihiin iyo in roolkay ku leeyihiinba caddeeyaan. Laakiin maaha dadka in qabaa'il iyo reero iyo waxaas. Waxaanan leeyahay maanta oon ummadda reer Somaliland iyo dhammaan axsaabta maxaan ku tartamisaba leeyahay, waar qolo waliba waxa lagaa dareenka lagaa qabo ee aad hoostaada ku jira, dadku waxba uma kala qarsoonee, tani salli bay ku wada fadhidaaye, muujiya oo caddeeya. Dadkana ka daaya kala qaybinta qabaa'ilka. Wax qabaa'il la yidhaha ma jiro. Reer Shaqisxaaqna waa reer qura, reer Somaliland oo dhanna waa reer qura. Marka waxaan anigu leeyahay iyagana arrintaa doorashadaasi hadday dhacdana kii laga helaaba ha ku qanco. Weliba raggaa maanta faraha badan leh ee Waddani ku biiray, ee madax dhaqameedka leh, ee siyaasiyiinta leh, ee cid walba leh ku biiray Waddani, waa inay ahaadaan rag hadhow toole haddii la yidhaha Waddaniyo waa lagaa helay, Qaban karo oo runta u sheegi karo oo aanay laga loo adeegsanin dhallinyarada iyo haweenka iyo carruurta oon dhagxaan loo soo dhiibin ee uu ku qancaan. Markaa waxaan leeyahay, haddii Allu yidhaahdo, aan hadalkay kusoo gebagabaynaya, waar maasha Allah, maanta waxa weeyaan dad badan oo aan waxba fahamsanaynin arrimaha dhacay maanta wax badan bay u muujinayaan. Haddii ay tahay shirkaa ka dhacay, maxaan ku ahday, shirkaa ka dhacay Ceelafweyn, iyo haddii ay tahay hadallada dambe ee soo baxaya ee ragga madax dhaqameedka ka soo baxayaaba, wax badan bay ummadda u iftiimiyeen. Ummaddana waxaan leeyahay, waar dhagayeesha oo indhayeesha oo dareenkiina kor u soo celiya oo eega waxa dalka ka socda. Hayaan shaar qabiil marnaba laydinku hoosaasinin, laakiin eega xaggee loo socdaa, waxa dhacaya, yaa wata iyo xaaladani maxaan ku ka dambeeya. Intaasaan hadalkay kusoo koobay. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.